2 daqiiqa uu arkay, uu taabsaday, madaxa kacay sidaa. Ninku markuu buuxo 2 minidh iyo 45, 35 ilaa 40 minidh. Maxaa lagaa rabaa markaa? Adigu inaad alaabtaada dib u dhigatid oo sugtid intay soo kulaanayso, ila waa gaari mooteerka aad kicinaysa kulaanaya. Marka ay soo gaadho darajad kuleylku adiga oo kale uu soo gaadhay, markaa bilow. Laakiin haddaad bilowdid oo dhamaysid filinkii, sidaa intay ku egtid oo koranaysaa dabar afka kama waran, qalbiga ka tiri khasaara ma ku xigtaa dabka oranaya khasaara waxba sameeyey. Aduu waxaa isla inaad dadaashay. Waa inaad cilmigaa barataa 30 daqiiqa, xataa kuwa oo muddo badan xaaska iskale sidoo kale haddaad hore u samayn jirin iska bara. Yaa maxaa la yidhahdaa xaaladaasi? Maxay leeyihin? Yaa dabaqood bay leeyihin. Xagga dambe ka soo qabta, odayaasha xagga dambe ka soo qabta. Tafaahumka waxaa ka mid ah sariirta waxaa ka mid ah xishoodku waa labo. Xishoodka fitriga Ilaahay uu jecel yahay gabadhaadu inay odaygeed ka xishooto, odaygu gabadhiisa ka xishoodo. Xishoodka inuu ilaaliyo waa muhiim, laakiin xishoodka beenbeentaa ma fiicno. Islaan aad go' la hoosgelayso, isku qaqaawinaysiin, yaan ka xishoonaya? Ma sax maaha, sax maaha. Waxaas xishood maaha, waxaas waa doqonnimo, doqonnimo weeyaan. Imaam Ghazali wuxuu yidhi waxaa jira meel ishbaac la dhahdaa, qofku inuu dhargo. Gabadha waa inay dhergto. Maxaad u garanaysaa inay dhergtid? Irtiwaa. Qofku markuu biyo cabo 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 uu dhergo, dadana ho ama geela markaa biyaha la waraabiyo, la waraabiyo, la waraabiye, uu iska dhaqaaqa, dan uma leh. Intii reservigana uu qaatay, intii kale hadhow cabilaan uu qaatay, weligaaba soo aroori saa uu isku duwi. Ya waxaa la rabaa inay gabadhu gaadho darajad irtiwaaye dhankaas ku rogto. Qaarkood waxay ku oran waa maasan tahay, jazaaka Allah khayr, waa inay tiraa. Laakiin haddaad meesha sariirtu tafaahumka muhiim. Tafaahumka waxaa kaloo ka mid ah qof waloo bini aadana meel buu ka dareemaa dareenka. Ya qaar baa ka dareemaa madaxa, hablaha timaha, timihii hadda soo kacay gacanta way kululaanaysaa. Qaar waxay ka dareemaan qabsashada bis, qaar meelo kaloo aan sheegi karin jirta. Dhalinyarana ciyaal baa nala fadhiyo, filim isaga sii daawanayaan, ma rabo indhaha galeen. Laakiin ragguna waa sidaa, meel bay ka dareemaan. Waa inay gabadhu barato odaygeegu meeshuu ka dareema alaabta, ila muddaa la nooshahay, xaguu ka dareemaa? Meel buu ka yar dareemaa, meel yar ka dareemaa, meeshaa ka shaqee. Ilaahay ku markaad hormaraysa jirkaaga meeshii raalli gelisaa ninkaagu, indhihiisaa la socdaa, jirkaaga ha ku eegaa, ma halka hoosuu eegayaa, ma dhexduu eegayaa, ma kor buu eegayaa, meesha u hagaaji. Hadduu wejiga uu ka dareemo, wejiga makiyaashka ugu hagaaji. Hadduu intan dambe ka dareemo, alaab soo xidho oo tustus. Ninba dhaka uu ka dareemaa, baasha dhaka uu fadhiyaa. Waa sidaa filinka sariirtu. Laakiin haddaad yaa gabadh baa marka tiri ninka yaa khanu halkaasaan jecelahay, halkaa itutus, horta ma dhaadhaan baa tahay ka tiri oo waan nacayba gabadhii. Ninka naa kalu isku guursaday, tii kalu jeclaaday. Waan galnay, waan galnay, waan galnay, markaan daalnay buu yiri sheekh, waxaa iga tiri sidaa maalin qalbigaa jabay. Horta ma dhaadhaan baa tahay ka tiri, maxaa meesha acuudu, waxaan jeclaaba xaaraana maaha, khalaas waa nacay islaanta, la iguma karo, waan joogjoogaya. Marka adiga caqli baa loo baahan yahay. Tii shanaad maaha tafaahumka sariirta. Tii lixaad, tafaahumka lixaad waa maxay? Inay labada qof ee isqabta isla fahmaan. Waa tafaahumka la dhahdo tafaahumka fikriga ah. Tafaahum fikriga jira, vision ahaan. Islaamtu hadday waddanka degan tahay, liberal tahay, ka waran xisbiga liberaalka fikriyan bay tahay, adiguna xisbiga waxaa tahay qolada maxaa dhahdaa?
Conservative.
Conservateerka ama qolada kale maxaa ahayd? Dhexdhexaadka Ayaa tahay.
NDP.
Okay, aqalka kusoo jeedid diin maaha, waxaa isku haysatiin. Iyadu waa liberal. Wala adeer, liberaalkan jecelahay. Liberaalka maxaa ka jeceshahay? Waxay ogol yihiin khasiiska, waxay ogol yihiin maaragtay waxaa kale waxaad ku akrinaysaa. War liberaalku bini aadamnimaday ogol yihiin, kuwan conservative waddanka baxbay geliyihiin, kuma ictiraafsanin, anu tanaan jecelahay. Okay, tafaahum fikri ah waa in la sheegay. Beri Jabuuti waxaa ka dhacay markii dimuqraadiyaddu nagu bilaabmatay Jabuuti, odaygii baa noqday xisbi ilaah u naxariistay nin la oran jiray Ceelaabe uu asaasay oo PRD odayga noqday. Gabadhiina xisbigii hore waddanka sii haysanayay ilaa imika haysta RPP ayay noqotay. Way isfureen.
Markay baashi cirkaa maraysa ayuu naag waa ora soco raaci ugu buuri mujrimiintan haysata boqolaal sanaad raaci, adiguna soco isku falo naagta. Mar dhoweyd baan isku celino, waxaan ku idhi: dhegeyso, waxaa isku diideen fikrad baa ahayd, diin maahayn. Tan bay la fiican iyo tan ay la fiican, wax iyagana ma tegeyso. Afrika waxba dhici kartaba dimuqraadiyad iyo dictaatoriyad la kala doranaya iyo cadaalad iyo xorriyad iyo sinaane. Halkan wixii baa iska jira, wax yaroo caadcaad, wax yaroo fudud weeyaan. Fikri waa fikri. Marka tafaahum fikri waa muhiim. Doodo badan baa ka dhaca xeeraha, waa in taana la isla fahmo. Ta tii shanaad, tii afraad, tii lixaad weeyaan. Ugu dambeyn, tafaahumka u dambeeya, dardaarankayga waxa weeye waa in la isla fahmo tafaahumka mustaqbalka. Halkeen u soconnaa mustaqbalka? Halkeen u soconnaa? Waan guuraynaa, waan fadhinaynaa. Ama ragga dhulka nagu soo horreeyey, ninkii noogu soo horreeyey meesha u fadhiyaa, Soomaalida ugu soo horreeyey 76-dii.
Kolkaan soo galay. 78.
Markii hore horta imatay ee dib u noqotay.
May, 75-tii baan.
Shantii.
Laakiin waa noqday 78-kii baan soo.
Soo noqdaa toddobaatan iyo muxuu yidhi shantii. Rag bay hooyadii aboodis guursadaan malay meesha fadhiya.
Markaa de anigu waan markaa waan doonaya guursado.
Halkaa guursa. Marka dadkii yimid 75-tii weeyaan waxaa laga sheekeynaya. Dadkii yimid 80-kii, 80-kii, 90-kii, 89-kii, burburkii dowladda Soomaalida, markii la soo yaacayo, dhaqaale xumada Jabuuti ka dhacday, dadkii maaragtay Somaliland wax imanay oo dhan, mid walba wuxuu lahaa waa noqon doonaa, midna ma noqon. Beeb ma nin laameen ma jiro.
68-kii baa la yimid oon anigu ku imid.
68-kii baad noqotay?
Maya, kuwa iga soo horreeyey oo 68-kii yimid.
Nin 68-kii yimid aad meesha ku aragtay.
Weli dhaqaaqin.
Oo sidii u jooga?
Iska jooga reer caruureedka iska.
Jazaaka Allah khayr. Marka waa in la xadido mustaqbalka, in la isla fahmo halkee tagayna, maxaa yeelay hawaawigana la iska mustaqbalka waxaa lagu xadidaa laba shay baa la iska ilaaliya. Hadda waxaan ka hadli doonaa mustaqbalka Geeska Afrika, iyadoo waa qadid cilmiya oo baadhis weyn aan kusoo sameeyey. Geeska Afrika halkuu socdaa? 19 siyoon hadda la sameeyey, anu afar baan soo bandhigi doonaa. Halkaa, halkaa, halkaa Geeska Afrika halkuu tegi doonaa 10-ka sane soo socota, insha Allah. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad garatid mustaqbalka halkuu socdaa. Laba shay baa la iska ilaaliyaa. Hawaawiga waa la iska ilaaliya, hawaawiga beenta ah, khayaalka, waan noqonaynaa oo waxba bilaa khuta ah, bilaa planification ah. Waan noqonayaa oo waan diyaariyey, maxaan ku noqonaya, oo halkaa ku noqonaya waan diyaariyey, oo saan u noqonaya waan diyaariyey, waa sax wey, laakiin waan noqonayaa
Maasha Allah.
Ma soconayso. Arrinta labaad ee la iska ma maqashay reer hebel way noqdeen, ha, guri weyna way dhisteen, haye, malcaamad fiicanna way heleen, iskuul cajiibana Ingiriiska laga keeno, Oxford buu xidhay, baa ciyaar baa dhigtaa, haye, maxaad yeeli adiguna? Dee anna waa noqon. Waa caatifa weeyaan. Laablakac mustaqbalka laguma sameeyo. Labadaa shay la iska ilaaliya. Mustaqbal haddii laga hadlayo, khayaal ha ku dhisnaado. Labo, laablakacna ha ku dhisnaado. Waa inuu ku dhisnaado khuto. Khutadu waa maxay? Waa plan, plank, halka plan ku dhamaanaya. Arrinta labaad, tawakul cala Allah, Ilaahayna inaad tala saarto tabaaraka wa tacaala. Marka tafaahum mustaqbaligu, labada ruuxna waa inay wada gooyaan. Ninku inuu keligii wax gooyana maaha, islaantuna keligeed intay soo maqasho waan soconayna, waan soconayna, waan soconayna maaha. Waa inay labadooduba wada tashadaan. Qur-aanka waxaa ku qoran haddaa ilmaha haddii naaska laga joojinayo waa in la tashado can taraadin wa tashaawur. Marka la gooynayo naaska ilmaha, naagtu inay iska qaata qaraar maaha, ilmaha waa la wada leeyahay, waa in la maarata laga tashado. Marka talo waa in lagu gooyo. Marka insha Allahu tacaala toddobada tafaahum ayaa muhiima si qoys naajixa oo saciida loo dhisa, insha Allah. Inta kaleetana waxaan uga tagayaa ku darkiina baan ku dardaarmi doonaa, iyo taladiina iyo tusaaladiina iyo su-aalihiina, insha Allahu tacaala. Amaasantihiin. Sala Allah calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Jazakum Allah khayr.
Sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii waa muxaadaraad badan buu sheekhu magaalada nooga galay, dad badanna aad bay uga faa'iidaysteen.
Barnaamijyadan qoyska oo kalena waxaa uu sheekhu fursad siiyaa markasta in su'aala iyo niqaash uu ka dambeeyo. Saas awgeed buuna sheekhu usoo koobay. Marka arrimahaas qofkii wuxuu sheekhu sheegay su'aal ka qaba ama guud ahaanba su'aal ku saabsan arrimaha qoyska iyo qoyska wanaagsan, insha Allahu tacaala waxaan siinaynaa xoogo. Walaaluhuna cashi iyo waxbay noo sameeyeen. Marka inta la gaadhin, insha Allah wixii su'aal qaba. Baaraka Allahu fiikum.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, dadka iyaga waktigaa soo galay, dee da aan ahaynba waktigaa soo galay iyo dadka dabadeed soo galay, maxaad u malaynaysaa difference-ka qofkii waktigaa hore yimiday isagoo yar iyo qofka imanka isagoo yar yimiday maanta inay wax u dhexeeyaan? Maxaad ka malaysa? Kulley in badan oo nagu aragtay.
Su'aal fiican wey.
Annagoo dhaqankii hore haysana oo mabdicii hore haysanaa soo galay inta aan ahaynba, waa ka welina kii halkana waan aragnay, kii halkaana weli waan wadanaa. Bal maxaa nagu daraysaa, maxaana nagu soo beeray, maxaana naga dhacay?
Okay, su'aal fiican weeyaan walaalkii Sheekh Xasan su'aashiisu xaajiga, laakiin waxaa horta muhiim ah, ragga hore ee yimid waxay yimaadeen iyaga oo meel loo soo la soo sahmin oo hore loo soo arag oo warkeyga lahayn ay yimaadeen. Iyakaa helay iktishaaf. Dee waxaa bixiyey in badan oo iyaga ka mid ah diintii dhaqankii ay sii haysteen baa bixisay, laakiin badda geli lahay oo lumi lahay lama arkeen. Kuwa maanta imanaya nasiib waxay u leeyihiin meel ay warkeyga hayaan bay imanayaan. Kuwa imika imanaya looga soo horreeyey, miskiin loo sii dhisay, malcaamada loo sii waxeeyey, dadkoogiyoo sii degan, ya meeloo khamiis lagu sito, wax khamiis sito wada meesha maaha.
Ma jiro.
Iyo koofiyad islaam wax istima ma jirin, iyo miskiinkii ma jirin.
Wuu jiray oo Montreal ayaa jirtay meel yar masallaa jiraysay oo bas laysku guursado uun iyo booliska u yimaadeen.
Cajaa'ib.
Laakiin miskiida waaweyn ma jiro.
Ma jiro, alxamdulilah.
Markii dambe ayaan ka furnay Saint Laurent iyo
Masaajidka ugu horreeya ee Ottawa laga dhisay, Scott la dhahdo, wuxuu jiraa 70kii buu dhisay Mucamar Alqadaafi. Maanta waxaa ka dhisan wax ka badan 50 musalliya miskiin marka isku daro. Marka cajiib moota 50 musallo iyo miskiida. Masaajid waxaa ka dhisan aanan ka dhisnayn, maxaan ku dhahdaa, Africa. Masjidka Araxma ama Daar Sunna la dhahdo, baarkinka uu leeyahay iyo suu u dhisan yahay Jabuuti kama dhisno. Masaajidka Salaam sheekheeni Rashaad waa uu dhisay, amba Ilaah u naxariisto. Ama masaajidka maaragtay iminka oo maaragtay Cumar la dhahdo, masaajid cajiiba laga dhiso, xitaa ciyaarihii meelihii dhalinyaradu ku ciyaarayeen, wax oo dhan qurux badan. Waxaas waxaa lagu dhisay 10 sano ugu dambaysa. Marka labadan qolo way kala, maxaan ku dhahdaa, way kala fiican yihiin marka dhankaa la eego. Laakiin annaku muslimiinta maaragtay Geeska Afrika ka imata iyo muslimiinaha kale waxaan kala duwannahay khibradda ma kala qaadan. Reerkiinan degan reer Edmonton dadka kale waad ka duwantihiin haddaa hagaagtaan. Waxaan ku dareemay muslimiinta Turkida la dhahdo iyo muslimiinta Bosnianka la dhahdo waa muslimiin caqli European leh, muslimna wayaan, cajiib wayaan. Waxay leeyihiin masaajid. Masaajid Bosnia waxaan ku arkay, annagu haddaan samayno waan isku qabsanay rag Bosnian ah oo Yurub ka dhisay, waxay yidhahdeen masaajidka waxaa jira member, waxaad noqonaysaa cudwi, xubin baa masaajidka noqonaysaa, waa isqoraysaa, iskagama tukanayso masaajidka. Masaajidka wuxuu bixinayaa, maxaan ku dhahdaa, service baad ka faa'iidaysaa bilaash. Afrika tataale Afrika wasaaradda awqaafta lacagta bixisaa, wasaaradda arrimaha diinta ayaa masaajidka wadaa. Xagga yaa wadaa? Okay. Waxaa loo baahan yahay shiraakaat in wax la bixiyo. Afar bixin baa jirta. Ninka ku tukanaya shantii waqti, service waxaa lagu siinayaa shantii waqtiya iyo Jimcihii baa ku tukanaysaa waa labo, ciidihii waa saddex, ciyaalkii wax lagu dhigayaa waa afar, waa lagugu duugayaa, waa lagu aasaya waa shan. Ninkaas waxaa laga yidhi 100 euro bixiya bishii. 100 euro bixinaysaa, shanta waqti waa ku tukan karaysaa, jimcahana waa ku tukan karaysaa, ciiddana waa ku tukan karaysaa. Maxaa ku xigay? Ciyaalkana waa lagugu, waa malcamada, waa bilaash, waa keenaysa, waa lagu dhigayaa. Maalintaa dhimatidna xaggana lagugu duugaya. Ma calaacalayaan adiga ciyaalkaaga islaantada kii dhintaaba waa lasoo qaaday, halkan baa lagu aaday, arrimahaaga waa la dhamaynaya. Dhulkan mooga Yurub haddaad qofka la duugi waayo waa la gubaa, warshad baa lagu gelina halkaa, waxaa lagu siinayay bac yar, halkan baa oran. Ilaahay nagama dhigo wax bac lagu shubay. Ma ila socotaa markaa? Okay. Darajada labaad waa qofka jimcihii tukanaya, ciidda ku tukanaya, ciyaalka loogu dhigayo, lagu duugayo. Maxaa ka hadhay? Shantii waqti, $70 weeyaan. 70 euro. Waa daraja taaniya. Daraja taalita waa qofka salaad jimcana imanayn. Dad baa jira muslim jimcana tukan ama masaajid meesha ka tukanaya, maaha masaajidka boosnaanka ma imanayo, salaadii shantii waqti ma imanayo, jimcihina ma imanayo, ciidaha, ciyaalka iyo maxay iyo aaska waa $50, 50 euro. Daraja saalisa waa anigu ciidana meesha doona ku tukanaya, ciyaalkana waan keenaya, waana liigu duugi meesha, waa liigu aasi, waa $40. Ciyaalka umaan keenaya bes, waa 20 euro. Maya, ciyaal lama keenay, waa lay duugi, in bac layga dhigi, waa 20 euro. Okay, miskiidka waad iska tagi kartaa adoo boosiyaan ama waad kugu soo tukaday. Kabaha markii halkaan ku bixino, soo kabaha kuma bixino, kabahaaga qofna ma qaadayo. Laakiin haddaad tahay cudwi, cudwi haddaad tahay, waxaad leedahay meel kabaha ku ridatid, kaar baad leedahay, kabihii muftaax baad meel ku qoraysaa, meel qurux badan.
Kan ma taqtaa?
Ka kale halkaa buu dhigaya kabihiisa, meeshaa ku ridaysaa. Baalkii weynaa sideetay dhaxanta meel gudaha yaa la dhigayaa oo la udgooneeyey. Ka kale haddaad doonaysido meelaha ku tuur aduna bilaa service baa tahay. Marka salaadaadii baa salaadaha kale ka duwan, systemkee u tukanaysaa ka duwan. Ilahi waa loogu tukanayaani, laakiin sida serviceka lagu siinayo ay ka duwan tahay. Dadkaas waa dad caqli leh. Turkiyadu maxay sameeyeen? Mar xabad fiican oo cajiiba. Waxay ku leeyihiin ilmaha yar iskuulka markaad ka soo hoysid maalinta arbaca, maxaa jimcaha maanta oo kale, 5ta galabnimo ilmaha markaa iskuulka soo ruxaysid, aqalka ma geenaysid, dharkiisii wixiisa hoos sidaa, markaskaad keenaysaa maskiidka, waa lagaala wareegaya, rag khatara kaala wareegaya, waad iska soconaysaa. Gabdhihii wiilashii baa lagaa reebay intayna 18 jir gaarin wey. Halkaad ka baxaysaa adigu, waxaad soo doonanaysaa habeenka Axadda, duhurka Axadda ayaa soo doonanaysaa. Ilmaha muxuu kaa maqnaa? Jimco oo habeenkeygii sabt soo gelaysay, sabtida oo axad soo gelaysay buu kaa maqnaa 48 saacadood. Maxaa loo qabtay ilmaha yar? Qur-aankii baa la xafidsiiyey, casharkii baa dib looga eegay, macallimiin casharkii dib looga eegay iskoolkii, waa la ciyaarsiiyey, dibaddaa loo saaray, afkii Turkigaa la baray, ya waxaas oo dhan baa la qabtay. Ilmihii yaraabaa isaga oo ciyaarna ka dhargay, diinna ka dhargaa, sabtida albaabakaaga soo qaadanaysaa, waa la socon. 18 jir ilmaha marka uu gaaro, saddex jeer intii u dhaxaysay markuu yaraayo 8 jir, saddex jeer intii u dhaxaysay Turkiga la geeyey, baabuuraa lagu qaaday, Jarmalkaa laga qaaday, Turkiga la geeyey, Faransaa laga qaaday, Turkiga la geeyey. Turkiga waxaa la geeyey macaalimtii Turkiga, ilbaxnimadii Turkiga lasoo daawasiiyey. Okay, 18 jir markuu gaaro waxaa loo bilaabaa nidaamka hasaawa. Iminka waad hasaawi doontaa, gabadh soo doona. Gabadhu waa inay noqoto laba shay: gabadh muslimada oo Turkiyada waa inaad guursatid. Dhag uu ku rakibay guursanaya gabadhaas, amba Turki ka soo guursani, amba wuxuu ka guursanay gudaha waddanka. Dadkii dee is arkayeen ayuu guursanaya, way ku najaxeen. Lidaalika ma aragteen doorashada Turkiga, Jarmalka 3 malyan baa degan. Ya markuu Erdogan yimid ma arkayseen dowladda Jarmalkaa qaqaday madaxweynaha yarkii yaraa kubadda ciyaari, muxuu ahaa Jarmalka ee Turkiga ee waa kii u tagay Erdogan.
Mesut Ozil.
Waa kii gudmoodkii laga reebay ciyaarta ciyaalku lianna Erdogan buu tagay. Markii la weydiiyey wuxuu German baan ahay, laakiin Erdogan baan jeclahay, laakiin anuu Almaan baan ahay, waddankaygaan jeclahay, j'aime mon pays, waddankayga baan jeclahay, ana uxibu baladi. Okay, asalkayga baan jeclahay, kama beeraysanayo. Annaga marka la dhahdo qof ma jeceshahay asalkaagii, anu dee maya, qofku waxaan ku faani dee laguma tababarin inaad ku faantid, kuma tababarin inaad ku faantid. Ikhwaani fillah, markaas waxaan uga jeeda waxa weeyaan, waxa waa inaan qaadano, taa waan u baahannahay iminka. Waan soo dadaalay, halka aan joogno waa halkaa. Waa inaan sameyno mu'asasaad aan ahayn miskiin. Miskiinu markii noqdo ciyaalkeenu miskiinka maxay ka qabanayaan? Sheeg, miskiinka waad keentay, muxuu ka qaban miskiinka? Ilmuhu yartac wa yalcab buu doonaya. Qur'aanka ma yartac ya yalcab, inuu ciyaaruu doonaya, ilmuhu inuu iskala bixiyu doonaya, inuu neefsaduu doonaya. Haw ku neefsanay baa laga leeyahay, qaylada naga daa, qur'aan baan ka akhrisanayna, halkuu ku neefsanaya? Sheeg, ilmuhu halkuu isku kala goyni. Waa inuu helo meel uu gidaarkaa soo taabanayo, gidaarkaa kale soo taabanayo, oo lagu odhan wax waad jebisay iyo wax waad kharaabisay lagu odhanayo. Waxaas oo dhan. Marka waa inaan sameynaa meelo caanka ah, waa inaan helno meelo dhaqankiisa ka baranayay, diintiisa ka baranayay, afkiisa ka baranayay. Hadduu Cafar yahay, af Cafar iyo Faransiis, Ingiriis iyo Soomaali waa inuu barto. Hadduu yahay Soomaali ilmaha Carab, wax qofku waa inuu qof noqdo maaragtay diintiisa yaqaana, luqadiisa yaqaana, dhaqankiisa yaqaana. Haddii kale waxaanu ku dhex milmi, waxna ma qabanayo. Marka saasaan u baahannahay, waa inaan mustaqbalka ka fikirno. Marka generationka iminka waa generationka mustaqbalka sameynaya. Raggan iminka yimid, rag badan oo cilmi laa yimid iminka, rag master haystaa yimiday, Turki bay ka yimaadeen. Dhalinyaro maanta aan arkay maskiida ka khudbadeynaya. Hagee ka yimid? Turkiyaan ka yimid. Maxaa soo qaatay? Master, doctora baa soo qaatay. Qaar baa Qaahira ka yimiday, qaar baa Suuriya ka yimiday, qaar baa Yurub ka yimiday. Okay, kuwaa iyo miskiidka waa inay saaxiiba noqdaan. Caqliga waa in la maalo. Sheekh Faarax, caqliga haddaad idinku maali weydiin, meel kale lagu maalayo. Marka caqliga waa in miskiidka lagu soo xidho oo miskiidka uu maalo oo wax laga dhaliyo. Kuwa soo socda mustaqbalka waa inay kuwa noqdaan, waa inay iyaku ifiyaan. Marka insha Allahu tacaala waa inaanan halkan iyo halkii isku xidhno. Dhegeyso, dowladda Soomaaliya maalin dhaweyta BBC waxay ka samaysay diraasa ka samaysay dowladda Soomaaliya, diraasa laga sameeyey 55% madaxda Soomaaliya waa madax ka tagtaa waa qurba joog. Boqolkiiba mise?
55.
55. Macnaha maxaabaad ka dooni? Madaxweynuhuna waa Maraykan,
Qurba joog.
Maraykan.
ra-iisul wasaaruhuna Waa Norweeg.
Norvège.
Shaki male kuwa Somaliland inay saa yihiin, shaki male, shaki male. Bacda 10 sano kuwa Jabuutina saa noqon doonaan, Shaki male.
Waa ku socdaa.
Haddayna imika ahaynba.
Madaxweynaha soo socday Jabuuti inuu noqon doono mid qurba jooga, shaki male, kama shakisnan. Marka waxa weeye, qurba joogey halkana waa ta'siirinaysa, Afrikana waa ta'siirinaysa. Waxaa laga rabaa marka inaad noqotid qurbajoog madax caafimaad qaba wata, halkan ka caafimaad qaba, adoo caafimaad qaba dhulkii iska noqo oo dhulkii tag oo hadda wax u qabo ama halkan wax u qabo. Ninka halkan wax ka noqdo ma halkiina wax ka tari, ninka halkaa ku wanaagsan halkan wax uga taraya, insha Allahu tacaala. Marka intaas baan ku dari lahaa walaalkay su-aashiisa. Jazakum Allah khayr.
Merci.
Waxaan rabay inaan gabdhaha insha Allah inaan fursad siino su-aalaha. Marka insha Allah gabdhuhu way soo qori karaan. Walaalkeena Idris baa jooga xaggan, insha Allah usoo dhiiba waraaqaasa, insha Allah sheekha ka weydiin doono. Maalinkii dhaweydeen imanayna fursad fiican maanu siin. Marka insha Allah raalli ahaadaan, ha soo qoraan wixii su-aal ay qabaan insha Allah. Hal iyo laba su-aal oo xagga ragga.
Su-aalaha kale.
Sheekh Ciisa.
Su-aashaydu waxay tahay, waddankan aan ku noolahay kama jiro baanan islaamiya sidaan ugu imanin maqalay. Dadku way ka cabsanayaan inay guriga iibsadaan. Wadaadda reer Canada oo Soomaaliya oo hadda yidhi inaa guryaha la iibsado oo mortgageka lagu qaato waa sax yidhina, waan ka dhegaysanay idaacadaha. Daruuriga ay u sameeyeen maadaama ciyaalku meelo dayacan ku nool yihiin oo meelaha lagu bao ee Soomaalidu ay ku baaday ay ku nool yihiin.
Dhalinyaro gabdho u badan oo jaamacadaha ka baxay oo shaqaysta baa jira. Gabadhan mara weydiiyo oon adeer u ahay, oon ka idhi, waa shaqaysataa adeer intaa oo sano, sekada ma bixisay? Aan idhi. Waxay igu tiri, haa, waan aabbaa bixiyey bay igu tiri. Markaa waan idhi, taa aabba bixiyey maxaydoo waa kii imanka Ramadaankii aabba bixiyey bay tiri. Marka sakaatul maal iyo sakaatul fitri dhalinyartii ma kala saarayaan, waxayna u baahan yihiin inaa taas ay fahmaan oo la fahansiiyo. Su-aasheeda labaadna taabay tahay, iyaase mas-uulka ah oo inuu u sheegaa, maadaama aabbuhu waalidka uu ku dadaalay ilmihiisi uu jaamacad ka qalin jebiyey, laakiin auna sakaatul maal iyo sakaatul fitri maanta kala saari karin, qiimahase laakiin waddanka Canada lagu qiimeyn karay sekada ee qofka loo sheegi karo iyo waxa lagu qiimeyn kara muxuu yahay? Su-aasheeda labaad waa tabaan.
Okay, su'aalo fiican insha Allah. Dumarku haddayna haweenka sharafta badan leh haddayna maqlayn, waxa weeyaan walaalkeen wuxuu weydiiyey mawduuca wax qaadashada baananka lacag laga qaadanayo guri lagu dhisayo iyo gabadh yar oo wax baratay oo aada u shaqaysato oo nin sakadii bixin oo sakaatulfitriga iyo sakadii kala saari ayaa waajibkaas mas-uulka imisaana sakada la bixiya halka marka la joogo Canada. Soo saas maaha su-aasha, soo kooban. Jazaaka Allah khayr. Horta su-aasha koowaad waa su-aal aad u adag, waa su-aal sacaba, su-aal dhayara maaha, dhayar looguma jawaabi karo. Waana su-aalaha masaaliqda. Masaaliq waxaa meelaha lagu kufo weeyaan. Sheekuna ku kufo, daacigu ku kufo, halis ku jirta weeyaan. In lays dhowrana u baahan, maxaa yeelay qadiyadda ribadu qadiyad caadiya maaha, waa qadiyad aad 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 u adag. Ilaahay waa maxa waxyaalada uu gaarsiiye dagaal, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Dagaal Ilaahay rasuul aad la gashaan diyaar u noqda. Okay, meel halisa uu Ilaahay gaarsiiyey. Marka ribadu waana toddobada dembiye kasii waaweyn weeyaan arriba. Xadiis baa jira yidhahda toddobaad labiyo dhowr iyo soddon dembi bay la darajo tahay ribadu. Waxaana ugu yar adoo hooyadaa ku saartaa kacbadda agteeda, dembiga ugu yara. Ribada halkaa bay gaarsiin tahay. Marka maxaa yeelaa ribada? See loo dhaqmay ribadaas? Waxaa la yidhahdaa baananku waxay bixiyaan serviceka ay bixiyaan bilaa interest maaha, waa riba. Walidaalika berigii islaamku uu seexday ee uuna soo toosin, adduunka waxaa laga dhaadhiciyey qaacidada soo socota: laa iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni faa'ida. Waxaa la yidhi economical adduunka ma dhici karo bilaa bank. Waddan bilaa baanana economica ma dhici karo. Waa theories la wada rumaysan yahay, laakiin waxaa burburiyey Soomaalida. Waxay dhahdeen iyagu laa iqtisaada biduuni xawaalaat. Ya baananki maxay ku bedeleen? Xawaaladooyin. Theorisyada ay baabiyeen bay ka mid tahay Soomaalidu. Baan dhex ma jiro, meel lacag lagu dowlad lacag soo samayso saxeexda ma jirto. Haddana 20 sano bilaa dowladda waa la shaqaynayo, laakiin waa qaacida adduunka taala. Taas baankaasina ma dhici karo bilaa ribo, bilaa faa'iido. Caqligaba nagala dhaadhiciyey, laakiin muslimiintu way jebiyeen markay sameeyeen fikradda baananka islaamka. Aragtida baananka islaamku way jebisay. Maanta baananka islaamku waxay socdaan, mar dhaweyd waxaan ka akrinayay 503, 503 baan iyaa socda. Baananka islaamku berigii dhaweyd ee dhacday, maxaa la dhahaa, crisiskii, azmadii ka dhacday Maraykanka ee dunidao dhan gaadhay, way ka badbaadeen. Wax dhibaataa ma dhicin. Maxay ka badbaadeen? Laba arrimood daraaddeed. Arrinta koowaad maxay ahayd? Baananku waxay iibiyaan adduunka hawada. Hawaa laga iibinaya. Hawa ma taqaanaa? Dad baa ku jabay, dadku kuwa Kanada iyo Maraykan jooga ku jabay meel Dubay. Waa kii la yidhi baandarada la dhisaya, daar dhaadheer. Waxaa laga yidhi daarta ka dhismaysa waxay ku kacaysaa lacag intaas oo milyan oo dollar ah. Okay, waxaad bixinaysiin iminka inagu oo lacagtiina ah, waxaad bixinaysiin 30%. Markii halkaa joogtana 30% kale, 60, maadna 30%, markay dhamaatana 100% waa dhamaysay, khalaas.
60 60, 30, 30, 90. Nebigu xadiis wuxuu ku yidhi: laa tabic maa laa tamlik. Waxaad hayn ha iibin. Baanka islaamigu wuxuu iibiyaa wuxuu hayo, wuxuuna hayn ma iibiyo. Waxaad ka leedahay waxaan rabaa baabuur inaan iibsado. Baanka u tagaysa, baabuur iibsanaya, lacag ma haysto. Aduu lacag ma haysatid? Baabuurkana waad rabtaa? Tamaam, damaanadii keen, damaanad sameynaysaa. Baabuurku waa imisa? 30, waa $30,000. Shirkadda iibinaysa, shirkadda heblaayo. Baanka islaamigu shirkaddii buu ka iibsanaya, isaga iibsanaya. Baankii baabuurkii yaa yeelanaya? Baanka islaamiga yeelanaya. Baanka islaamiga waa inuu laba shay sameeyo: inuu yeesho meeluu baabuurada dhigto, ambase waa inuu ka yidhahdo markuu baabuurka iibsado, baabuurka heblaaye halkaa yaalla anaa iibsaday, inta ha ii yaallo. Cadaan waadix bay noqotay. Adigii markaas wuxuu ka oranayaa ana adaan kaa iibinaya imika, waxaan kaa siinayaa $35,000, 30 buu ahaa, ma $35,000 amba shan amba $40,000 baan kaa siinaya, waxaana kaaga siinayaa aqsaad. Waxaad ku iibsanaysaa maaragtay iibka dheer, waxaad bixinaysaa bishii intaas amba labadii isbuucba. Marka baankiiba hadito ee yeeshay mulkiilaha noqday yaa kaa iibinaya. Farqiga marka udhexeey muxuu noqonayaa? Kan waa bayc mushtari, wa axala allahu albayca, laakiin ka kale lacag buu kuu shubay adiga, koontada lacag kuu shubay, lacagtii baad qaadi ood u geyni sharikadda baabuurada iibisa. Marka baankii lacagtii buu kaa soo ceshan, oo ah lacag buu ku siiyey, lacag baa lacag dhalaysa, waa ribo. Marka intaa waa dhexaysa, waa suuraddii ahayd. Annaka markaan muslimiina waa inaan taaf samayno. Baananka waddankan jooga, dadka waddankan waxaa dhahdaa waddan dadka dhaqaalaha lacagta xakunta anteeri bay dhahdaa. Haddaan inteena intaa leegeen lacagta intaa leeg rogrogaysa, keena maqaaxi leh, keena dukaan leh, keena macdaar leh, keena muxuu ka shaqaystaa, haddaan isku tagno oon intaan baananka u tagno aan korona war anagu waxaan rabnaa mucaamalaad islaamiya, wax dhahdo inaan si islaam loo dhaqmo, RBC waa inay furto meel islaamika ah oo annagu islaamigana ku dhaqanno. Wuxuu ku leeyahay guryahan sidaa u dhisi kartaa, fiqi baad u gelaysaa, guryaha baan iibsanaynaa, waxaan ku iibsanaynaa sidaa annagu adaa yeelani baanow, adaan kaa iibsanaynaa, aduu dhis baanow, kadibna yeelo, kadibna annagu adaan kaa iibsanayna. Ka war, waa iyadii uun laakiin yeelo bas,
Ça revient en même pas.
waa iyadii uun laakiin yeelo. Hadaa ka tiraahda hadduu ka arka dan muxuu samaynaya? Waa samaynaya qoluu u saari doonaa maslaxadiisa, dadku soo tira koobi doonaa, imisa aragtida qabta muslimiintu intay leegyihiin. Wuxuu oran karayaa wallaahi 70,000 oo qof, 50,000 oo qof baad heli kartaa oo suuqa fadhida oo fikradda wax ku iibsan karayso. Waxaa waa ra'iisi, waa naajix, fikra naajixa, waa fikra najaxaysa, ku dhaqaaqaya. Dad diraaso bay ku sameeyaan gaalada, waxay sameynayaan iyaga waxa iyaga khuseeya maaragtay lacagtaa khuseysa, adna diintaada ku khuseysa lacagtii, labadii shay. Kolkii taas waa mid weeyaan. Laakiin tan walaalkii weydiiyey marka haddii tan la samey waayo maxaa la yeelay? Culamadu waa isku khilaafeen. Laba madrasadood baa jirta oo waaweyn. Madrasadu waxay leedahay waa ribadu, waa ribo, daruura ma banayso walaa waxba ma jiraan, ribo waa ribo, walaalahayo iska dheeraada. Fatwada Sheekh Bin Baas, Sheekh Cuthaymiin, maaragtay Sheekh Fawzaan, Salax Saawi oo in yar ka soo noqday inta badan qaba ayaa qaba, culmo weyn. Madrasad kale waxay leedahay dadka muslimiinta ah ee dhibaato badan haysata shuruud bay qorayaan. Waxaa ka mid ah dadka ciyaal badan leh, 7 ciyaala, 8 ciyaala, 6 ciyaala, aqal laga kiraynin, la nacayo kiradooda, dhibaato badan ay haysato, kuwa caynkaasa daruuro iyo waxaa jira waxa xaajo. Xaajadu waa maxay? Xaajadu waa baahida, waa besoin. Baahidu waxay noqotaa daruuro fiqhiga. Alxaajatu tunazalu mansilata daruura. Xaajada waa la qaadaa, waxaa la geeyaa meesha daruurada nasar. Hadday xaajadu nasar noqoto, ila guriguna waa xaaje, hadday nasar noqoto waa la ogol yahay inuu qofku ribo uu qaato lihada albeyt qaradka, laakiin guriga uu qaadanayo waa inuu noqdo guri galis ah, guri qurux ma aha. Annagu intaan qaadano ku qaadano fatwada ah yaan dhisanaa aqal qasri ah oo hoosta laba meelood baabuur la dhiganayo, oo meel kaloo xagan beer wanaagsan ku leh. Waxaas maaha guri galista ah.
Ciyaalkaaga asturan yihiin, raggii haweenka kale qaadi karaysid, meel fadhiyaa samaysan karaysid, adu guriga ku fiican. Fatwadana waxaa bixiyey Qaradaawi sheekha dhahdo oo culimada weyn ka mid ah, iyo Cali Qardaaji sheekha dhahdo oo culimada weyn ka mid ah, oo majliska Orobo ee fatwada Yurub ka mid ah. Marka labadaa baa jirta. Labadaba anigu marka aan akhriyo, waxaan anigu dadka maydhada kaa qaata haddee saani aniga ila socdayaa. Waad maqasheen Sheekh Bashiir, Sheekh Nadir, Sheekh Cabdirasaaq, sooma doodiin waa labada sheekh waxay ku mashquulsan tahay. Anigu ma idhaahdo fatwadaa qaata iyo taa qaata. Markaan labadaa u sheega waxay idhahdaa istafti qalbaka, istafti qalbaka, qalbigaaga diintaadu meesha aad u arkaysid inay ku baxayso walaalkayo raac, ilaahaaga meeshaad kaga baqaysid raac, aakhiradaada ilaasho raac. Ya wain aftaaka annaasu aw aftuuka, 100 fatwa ha lagu siiyo, adiga Ilaahay qalbi caqli buu ku siiyey iyo dabada adoo laba shay eegaya, diintaada eegaya, aakhiradaada eegaya, arrintay culummadu ku hadleen xujadoodana dhegeysanaya. Marka arrintaas saasaa kaga jawaabi lahaa ta hore. Meesha aad doonaysa inay gaadhin Allah garanaya. Soomaalidu waxay jeceshahay inaan gaadhsiiyo. Aduu maxaa tiri? Dars baan ka galay saddex muxaadara oo cajalad bay ku jirtaa, xadiis baan macni laa darara walaa diraar. Markii xadiiska aan soo gaadhay xadiis arbaciinka, miskiiskii u buuxsamay, sheekhkii wuxuu ka hadli doonaa ribada jab meeluu kala joogsaa la waayay. Ayaantii uu dhammaaday, saacaddii labaad way dhammaatay, saacaddii saddexaad baa dhammaatay, saddex cisho ku dhammaaday. Waxay dhahaan sheekh waa noo sheegtay, waan qanacnay, laakiin adigu maxaad qabtaa? Adigu maxaad arkaysaa inaan samayno? Ya waxaan ku yidhi anigu waxaan qabaa inaad caqligaaga isticmaashid iyo qalbigaaga iyo diintaada. Marka waxaan qabaa anigu markaasi waa taasi, waa tii koowaad. Su-aashii labaad ee ahayd gabadhaa yar ee aadka u wanaagsan shakisatay yaa ka mas-uula? Saddex qolaa ka mas-uula, saddex qolo. Kow, waxaa ka mas-uula aabaheedii hooyadeed, waalidka iskuulka baray ee quu anfusakum waahliikum naara ku dari waayey, kaabaa ka mas-uula. Waxaa ka mas-uula culummada iyo ducaadda ciyaalkaa gaari waayey diintooda u sheegi waayey. Qolada saddexaad ee ka mas-uulkii waxa weeyaan qolooyinka markaa yaryar yihiin qur-aanka xafidsiinaya maaragtay ee zakaatulmaalku waa halkaaba lagu bartaaba usoo sheegi weyday zakada ee iskaga khalday zakaatulmaal iyo kuwaasina waa ka mas-uul. Maanta maxaa yeelaa ciyaalkan caynkaasa waxay u baahan yihiin in loo sameeyo semineero, dowraad fiqiha oo goosa masjidka loogu sameeyo, lasoo ururiyo, habka jaamacadda loo dhigo loogu dhigo fiqiga, fiqigii oo cilmiyeysan, mucaamalaadka maanta loo baro, sakadii, diintii, arkaanulislaam, waxa la baro si cilmiga loo baro, maadaama ay dad mutacalimiin oo jaamacad ka bixiyeen, si jaamici ugu dhigo cilmiga shareecada loo baro. Markaa semineero yaroo googoosa ragga masaajidu ha qabanqaabiyaan, ha ku tababaran ciyaalkaas, way qaadanayaan insha Allah, diintoodii waxa lagu baranaya. Taas baan soo gabagabay. Sekada mise maxaa ka baxaya zakada waddanka? Sekada maaragtay waxa weeyaan sekada nebigu uu qiyaasay waa dahabka lagu qiyaasay. Dahabku waa 20 misqaal, 20 misqaaloo dahaba ayaa laga bixinaya. Marka iyadii oo kilogram loo bedelay baa jirta, kadibna taas misqaalkaasoo waad weydiinaysaa Googleka amba meesha sarifka, 20 misqaaloo dahaba waa 85 gram oo dahaba. 85 gram oo dahaba imise maanta lacag ku taagan tahay maanta dollarka Canada? Intaa bay ku taagan tahay, masalan $1000 bay ku taagan tahay, $1500 bay ku taagan tahay, 2000 ama garanayo, waa example yani ayay ku taagan tahay. $2000 haddaad haysatid oo Canadian oo sanadku kugu soo wareegay ood u baahan weyday beerto uun maalun naami bay tahay iska taalla, Ramadaankii horead haysatay, Ramadaankii dambe kusoo gaadhay, ama waxay bilaabatay Muxaram, bisha Carabiya lagu bixiya sekada moogta, adoo Ramadaankii ilaa Ramadaankii matalan taallay, labadaa kun waxunbaa ku biirayay. Marka labada kuni waa meesha miisaankii, wixii ku kordhayna waa uu kordhay. Hadday halkaa lacagtu ka dhaadhici weyday 2000 ay sii kordhayso ama ay ku taagantay, sakaa ka baxaysa. Laakiin waa inuu sanad kusoo duuray, labadaas sanad kusoo duuray, lacagtuna ay taalo,
Qiimaheeduna oo ahaado 85 gram.
qiimaheeguna 85 gram oo dahaba uu ahaado. Intaa hadday buuxdo waxaa ka baxaya zako. Maxaa ka baxaya? 2.5, Boqolkiiba 2.5% ayaa ka baxay.
Marka haddaad bixisay sanadkii hore, ma inaad sanad kastana bixisaa?
Hadday lacagtii ay kordhayso.
Ay sidii uun tahay.
Sidii hadday tahay, laakiin 2000 ay kusoo noqonayso, waa bixino. Hadday sii birisana intaa baa ka bixino, shardigaa wey. Hadday laakiin ka naaqusato, ma bixinaysa. Isaga kuma dul taalo. Meeshaas waa meesha waxaa dhahdaa qofkaasi faqiir maaha baa dhahdaa. Qofka inta lacagta ugu baahan faqiir maaha, qani buu ka ahaa. Maadaama uu qani ka yahay, masaakiinta waxaa ka sii wax waa fii amwaalihim xaqun macluum. Wallahu tacaala aclam.
Su-aal yaroo hadeer ka noqday oo ninka baa iga soo dhex galay. Waxa kolley shirar badan baan qabanaa, rag iyo dumarba waan is aragnaa, ma soo wada fadhaysanaa, dibaagana waan isweydaarsanaa, kolla iyagoon arkayno ayay hadlaan, annaguna aan hadalaa. Kolkaan khaas ahaan diinta laga hadlayo, waxa dumarka na kala saaray ee na kala xidhay Maxay tahay?
Maxay tahay?
Hadda shirarkii kale iyo haddaynu ka politik ka hadlayno, haddaan dhaqan kale ka hadlayno, oo soo waan isdhex fadhaysanaa wallahi ya oo sida ka iga qoslina raalli ka hadla, maxaa na kala xidhay?
Okay, su-aasha waa su-aal fiican insha Allah. Waxaa su-aasha ka jawaabayaa markaska ragga xukuma oo Sheekh Ciisiya, Sheekh Faarax iyakaa meeshaan bahalka ku xidhay, laakiin diinta halkaa ku xidhay dumarka.
Okay, mataan waxaan doonay.
Waa iska dhaqdhaqan, waa iska dhaqdhaqan. Waxa weeye dumarka nebigu way ka dambeyn jireen, ragga halkaa fadhiisanay waa la arkayay.
Waa la arkay, waa
Ta kale dumarku inay dhegeysanayeen in laga dareeray warba uma hayno. Marka waxa in la xidhan maaha, laanno qofka xitaa su-aashiisa usu daraa bay garan lahayd. Mu'tamarkii waa sarkeyna, mu'tamarkii waa sarkeyna, alxamdulilah, fadhiya min waraa'i xijaabtii waxay kaga marayaan dumarka, fasaluuhunna min waraa'i xijaab. Culamo badan waxay qabaan intaasi dumarka nabiga gaar wahay sal Allah alay wasalam, laakiin dumarku halkani waddankan aan joogno waddan bas la sal raacayo, iskuul wada dhiganayo, marka mushkilad male insha Allah. Waa iska waa system dowladdu ay leedahay insha Allah. Sheekh Faarax ayaa noo sugaysa.
Waa mahadsantahay.
Ixtiraam.
Su-aal kale inta la weydiin, waxaa rabay barnaamij yar inaan idin sheego, maadaamay dhalinyar badan fadhi ay guursanayaan say u dooran lahaayeen. Waa qeybtiisa koowaad. Qeybta labaadna waxa weeye dadka guurka ku cusub. Sheekhu wuxuu u qabtay 5 sano un dadkii reer lahaa. 6 sano haddaad reer leedahay kuma jirtid. 5 sano qofkii reer lahaa, reerka wanaagsan sidee loo dhisaa? Labadaa qaybood buu ka kooban yahay. Waa barnaamij si seminaar oo kale. Qofkii u baahan, insha Allah, intaan bixin ay la socodsiiyo, leanna tiro kooban bes ayaa loo qabanayaa, ilaa 50 qof, meel hotel oo Marriott la yidhaahdo oo Northgate kasoo horjeeda lagu qabanaya insha Allah. Beri waa 2da duhurnimo ilaa iyo 5tii barhka, waana berri toole. Dad fara badan way isqoreen. Marka dadkii hadda isqori rabana, insha Allah, waan ka dabageyn karnaa insha Allah, ay xasuusiyaan intaanan bixin. Barnaamij kale isagana jiro oo arrimaha siyaasadda iyo Geeska Afrika oo sheekhu ka hadli doono, waa Axadda. Barnaamijkaasna 80 qof ilaa 100 qof baa insha Allah kasoo qayb gali karaa layidhi. Dad badan way sugayaan. Waa Nova Hotel, Kingsway, iyo maalinka Axadda. Su-aashana gabdhahaan siinayna insha Allah, hal iyo laba su-aal intaan ka bixin barnaamijka insha Allah. Gabdhaha su-aalo badan u qaban maray. Waxaa kaloon ka yar ilaaway, barnaamijkan masaajidku wuxuu ugu talagalay in uu certificates iyo dhalinyarta ka qayb gashay. Waxaa laga yaabaana in la isku guuriyo mustaqbalka, dad hadday israbaan ku jiraan barnaamijkaas. Qolooyin cumrada dadka geeyana waxay yidhaahdeen si discount baan bisha ugu horeysa dadkii meelahaas ka guursadaan cumrada ku geynayna insha Allah. Marka waa barnaamij isku daba taxan insha Allah. Dhalinyarta waxaan aada iyo aada ugu dhiirigelinayaa inay kasoo qayb galaan, ayna fahmaan dawaabidda diintu, see loo haasaawi karaa, maxaa bannaan. Sheekhuna markaa dad waaweynna imaan maa, inta badan waa dhalinyar. Marka fursadda inay aada uga faa'iidaystaan. Walaashii su-aasha weydiinaysa.
Waxay rabaan
Microphone ku dhiiba.
Hana yimaadiin ha soo baxaan.
Maxaa Idris, waan maqlaynaa su-aasha insha Allah.
Ma mikrofoonka ma u geysaan?
Waa meeshaa dheer.
Ah.
Haddaan aamusno waa ismaqlaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaan weydiin lahaa sheekha, salaada subaxda marka la tukado, haddii ay Ilaahay kuu barakeeyo waqtiga aad waqti kuu sii haro, aad rabtid inaad masalaha tukatid, laakiin cadceedu aysan soo bixin, markaas ay macnaraysato, laba ragcadood oo kala sunna haddaad u baahatid ma iska tukan kartaa? Duxadiina weli ma dhawa, mise waa bidco oo maaragtay waad iska tasbiixsanaysaa?
Okay. Bismillah. Waxaa jira waqtiyaal la nahiyey in salaada tukado oo diintu ay nahiyday salaad aan sabab lahayn. Waxaa ka mid ah bacda salaat alcasr xataa quruub ashams, in salaad la tukado aan sabab lahayn. Sabab lahayn macnaha sabab aad u tukatid aan lahayn lama ogolo. Qof oo salaaddii casar tukaday iska miskiid soo galay, miskiidkuu soo galay waa tukan karaa taxiyat almasjid, labadii ragcadood miskiidka uu salaamiyey, sabab bay leedahay. Laakiin laba salaad kale lagaa waa mamnuuc, mamnuuc waa la nahiyey. Waxaa ka mid ah bacda salaat alfajr, laba sunno oo mu'akad uu leeyahay fajrigu ka horaa la tukadaa. Haddii salaaddii subax la eedaamo oo la iqaamo oo tukatid, iyadina waad qallayn kartaa. Waxyaalaha la qallayn ka mid tahay labadii ragcadood ee sunnahayd ee xagga hore aad ka tukan lahayd, iyada waad qallayn kartaa. Laakiin wax kale lama ogolo ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso. Wali cadceeddu inta ay qarni soo baxayso in gees leeg, iyada nafteeda waa inaad iska ilaalisid. Cadceeddu aad u soo baxdo ay maaragtay waqtiga duxada ay gaadho iyaad tukan karaysaa. Intaa ka horeysa lama ogolo. Markaa salaada tukanin waa iska dikriyeysaa, waa dad hawl leedahayna waad iska soconaysaa. Maaragtay inaad diinta dabaqdaan rabaa si nebigu sal slam uu dabaqay. Marka wuxuu nebigu sameynaa sameyn markay dowli cibaado tahay. Marka insha Allahu tacaala hadday kol cadceeddii soo bixin, salaad ma tukanaysid, dikrigaa iska wadanaysaa iyo wixii soo arooray ahaa in la akhriyo oo awraad ahayd insha Allahu tacala. Wallahu tacala aclam. In ciyaalka laga wanqalo, okay, waa sunna muakada. Wiilkana laba, gabadhana hal. Haddii gabadhana laba laga qala amba afar laga qalana waa iska fiicantay, mushkilad male insha Allah tacaala. Alxamdulilah, aniga sunnihii rasuulka weeyaan waa saas. Gabadh qura Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala, mahad weeyaan. Gabdho waa gabdho, wax qaaliya. Ayaantii gabadha wan baan ka qalay iyo dibi, wan waan qalay, dibina waan qalay, dibi yaroo fiican marka gab baan ka siiyey. Marka waan u sheegay gabadha, waxaan ku dhahdaa ragga waxaan kaga qalay laba laba labo, adigana wan baan kaa qalay iyo dibi. Waa bay tirahdaa markaas. Marka waxa weeyaan waxay saa u tirahdaa, waxaan ku leeyahay badel wixii laba laba ana xabad xabadii way dhaaftay baa aniga adiga dibi. Dadku aad bay u cuneen. Gabadh baa ii dhalatay, kaaleya xoog cuna cuntada baa waan u yeedha casuumad asxaabtii iyo maaragtay familigii oo dhan. Marka alxamdulilah, laakiin waa sida sunnuhu waa laba yaabay. Okay, ayaanta toddobaad bayna fiican tahay. Nebigu wuxuu Xasan iyo Xuseen ka qalay sal ll slam, caqa fi lyowmi asaabic, maalintii toddobaad, wuxuuna u bixiyey Alxasana walxusein. In ayaanta magaca loo bixiyana way fiican tahay. Waxyaalada sunnahay ka mid tahay in timaha laga xiro ilmaha yar oo wasnaha dahab, intaasoo dahaba lala baxo, iyadna way fiican tahay. Waxyaalada wanaagsan bay ka mid tahay. Marka waxaa ka mid waxyaala wanaagsan in ilmaha laga qalo. Sheekh Gili. Marka weli baa jooga. Okay, waan gartaa. Okay, ilmaha yaa ka wanqalaya? Ilmaha yaa ka wanqalaya? Waalidkaa ka wanqalaya. Waalidku waa ayo? Waa aabbiyo hooyo. Aabbaha asala. Hadduu aabbuu ka wanqalin, hooyaa ka wanqalaysa, waa caadi wey. Hadduu aabbuu dhinto, xoolihiisii waa laga wanqali karaya, inkastay xoolihiisii dhaxal noqdeen.
Oo haddeeta isagu ilma lahayn, laakiin gadaal waa la wanqali karaa ilmu. Xataa isaga haddii loo sheegay isagoo qaangaaroo shaqaysa, waa lagama wanqali dhado, iska wanqali karaya. Ya adaa waqti qali waxaad leedahay ani lagama wanqalin bahayd, waa iska wanqalaya, iyadana dhibaato male, alxamdulilah. Marka waa laga wanqali karaya insha Allahu taala, hooyadana samayn karaysa.
Insha Allah waxaan rabaa insha Allah horta salaadan tukanaynaa, sharaabka noo yar joojiya. Insha Allah salaada kabacdi baynu casheynaynaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan barnaamijyada soo sheekha mar labaad idinku cesho. Barnaamijkii guurka iyo arrimihiisu ee dhallinyarta khaaska u ahaa waa Sabtida 2da ilaa iyo 4ta ama 5ta iyo barka. Barnaamijka siyaasadduna 5tuu bilaamayaa iyo Nova insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo jira walaalaha aan nii sheegaya cumrada, dadka guurka ku cusub ama honeymoon-kooga cumrada geenaya. Walaalahaas waxaa la yidhahdaa waa agency cusub. Agencygaas waxaa la yidhahdaa Furqaan Travel baa Furqaan Travel. Informationkiisa qofkii u baahan iridda laga soo galo albaabka ayuu ku yaalaa. Cumro ayay dadka geeyaan insha Allah. December cumray leeyihiin, qiimo fiicanna way ku geynayaan. November, February, Marchna waxay leeyihiin cumro labaad, xajkana dadka way geynayaan. Masaajidkana kolley dadka barnaamijyadiisa ka qayb gala. Maalinkii dhow gabadhii ugu horreysay sadaqada bixisayna waxay siiyeen xaj 40% laga dhimay. Ilaahay ha barakeeyo. Marka insha Allah barnaamijkaasna dadka u baahan ha ka soo qayb galaan. Qofkii u baahan kooxdaas informationkeegana insha Allah iridda ha ka fiirsadaan. Marka dhalinyarta waxaan aada ugu dhiirigelinaa inay barnaamijkaas aan idiin sheegay Sabtida ka faa'iidaystaan. Haddana insha Allah waan tukanaynaa, kabacdi waan casheynaynaa. Sheekhana Ilaahay ha barakeeyo, idinkana waqtigaad geliseen muxaadarada Ilaahay subxaana wa tacaala idinka abaalmariyo.
Muxaadara soo sheekhu kuma saxaaba gabdhaha.
Masjid Saxaaba, Sheekh Faarax baa jooga in Masjid Saxaaba la sheegay. Masjid Saxaaba beri markuu dhammaado barnaamijka dhalinyartu, sheekhu dumarka muxaadaro ku siinayaa 6diiyo barka. Waa muxaadaro iyona muxaadarooyinkii gunaanad waa insha Allah. Haweenka waxaan muslimaadka ka codsanaynaa inay kasoo qayb galaan. Jazaakum Allahu khayr wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Okay, halka dambe dumarka soo toosaya insha Allah. Waan fahmay. Su-aal baa laga keenay xagga dumarka mar labaad, waan noqo sheekh. Okay, sugaa su-aashii hore waxaa la yidhi gabadhu haddii ay odaygu hadduu dhinto uu ilmihii ka wanqalin maa lagu leeyahay? Kelmad saasa loo jeeda, ma dayn baa? Waa inaan kala saarno wixii sunna ah iyo wixii waajib ah. Sunna dayn male, waa sunno in ilmaha laga wanqalo. Culamada qaar baa waajib yidhi, way jiraan. Ibnuqayim oo kale wuxuu qabaa inay waajib tahay, laakiin raajix maaha inay waajib tahay. Fard maaha waajib, waa sunna mu'akada, waa sunno adag. Dayn odayga lagu leeyahay maaha, sidaas ninkii soon lagu lahaa oo laga qallaynayo, xajka isagoo tegin laga tagayo, maaha saas. Saa loo fahmo waa duco. Marka hadduuna samayn waa la samayn karaa, wayna fiican tahay in la sameeyo oo waalidku sii sameeyo, adeerku sameeyo, abtigu sameeyo, awowga ayaygu sameeyo, wax fiican weeyaan. Saas loo garto. Okay, hay su-aasha kale.
Waxaa waaye, waxaa jirta islaan aayadaya, Allah naxariisto, nolosheeda ayay qayb ku lahayd.
Okay.
Aayadada way dhimatay. Mana tukan jirin.
Maana tukan jirin.
Ma tukan jirin.
Okay.
Sabab jaahilnimo aawadeed.
Okay.
Marka anigu waxaan fiilgaraynayaa, waxaan jeclaan lahaa wax sadaqa inaan u bixiyo. Gabadha ay nolosheeda wax ku lahayd.
Okay.
Xaqeeda inaan wax ka siiyo ayaan rabay, wax jeclaan lahaa. Marka laba arrimood ayaan isku hayaa midood. Inaan u xajiyo iyo inaan masaajid wax ugu daro, deebaa u khayr badan?
Okay, waa jazaaka Allah khayr. Horta Ilaahay niyadaada fiican ka abaalmariyo. Maxaa tiri? Maxay ahayd baa tiri?
Aayadeed aabbahay baa qabay.
Aaya aabba qabo hooyada.
Ma aysan tukan jirin.
Okay, alxamdulilah. Horta qofka salaada ka taga waa dembi weyn oo culamada qaar ay gaadhsiiyeen kufri, laakiin wuxuu ga tagaa la eegayaa.
Dadkii horena dad iska jaahili ahaayeen. Soomaalidu waxay oran jireen habar tukatay ka tahay moogta. Marka waxaa loo haystay baa dumarku inuu tukado habar tukatay ka tahay. Alxamdulilah, wixii waa lasoo dhaafay, cilmi baa la yeeshay. Salaaddu inay waajib tahay rag iyo haweenbaba yaa la ogaaday, bal inay khatar tahay qofka hadduusan tukan waayo. Ilahay ha u dambi dhaafo, jaahil baa ku wacneyd. Adiga inaad u samaysid khayr waa khayr weeyaan. Qof salaad tukanin oo soomayn oo zaka bixinin oo inaad xaj ka tagtid dhibaato badan male, laakiin waxa haddaad sadaqad ula baxaysid, baahida ugu weyn adduunka ka jirtahay waxa weeye masaajid weeyaan iyo maraakista islaamiga, meelaha ugu daran miskiin la asaasayo oo la dhisayo oo jaajuurkiisa ugu daro insha Allahu tacaala. Saasaa ka wanaagsan. Anisa ila tahay qalbigaagu wuxuu jecel samey insha Allahu tacaala, wallahu aclam. Jazaak Allah khayr.
Sheekh Bashiir, anu su-aal yar baan qabaa.
Haye.
Waxaa jira horta qofka ashahaadateynka, bacda ashahaadateyn waa salaaddii, soo maa? Salaaddii hadday kaa xumaato, waxaan arkaa salaadda, waxaan maqlay 7 meelood ba laga sujuudaa. 7 meelood, soo maa? Inta badan waxaa la arkaa dadkii oo mijahan faraha laabaya amba sare u qaaday kolkay sujuudsan yihiin. Waa inaad wejiga, labada gacmood, labada jilib,
iyo labada lugood, faraha.
labada lugood, Faraha waa ina xagga qibladda ay saa adkaadeen, soo ma? Iminka maskiidkan baan ku tukadaa Hindida, 60% lugaha sare u qaada. Waa odayaal aniga lida oo 70 jira.
Dhulka sare qaada.
Lugaha markay sujuudsan yihiin lugaha sare u qaadaan, amba isweydaareen saa yidhahdeen, amba ay laabaan. Marka ceeshaan ka yidha oday, marka culummada samaynaysaa muxaadarada inta badan kama salaada Kama muxaadarayaan, waayo waa la sahalsadaa.
kama muxaadaraya.
Qofka salaad tukan waayna dee islaamba maaha. Marka arrinta way weyn tahay, culummadiina way yaraysanayaan. Ya way weyn tahay, waa salaad. Qofaan salaad tukanay lagama aqbalo dee. Waxba shahaadadka waxba kuma haynaysa haddaad salaaddii raacin weyd. Marka cishaan ka yidhi oday halkan Hindi aha, way hor saasuu iga horreeyey, lagu laabay. Markii salaadda ka baxnaan dhegta uga qabto ka yidhi salaada 7 meelood ba laga sujuuda, lugaha waa laabta haddeere sidaa dheh. Wuxuu yidhi maanaad waxay sheegi kartaa. Markaasaa bes bes, raalligaa raalligaa waay raalligaa. Marka culummadu waa inay ka xadiisaan salaada, waayo waa salaadu waa diinta rukunka, waa rukunka ugu weynaa diinta. Kama xadiisaan, waa la fududaystaa. Dadkiina inta badan xitaa Afrika, xitaa Yurub, mare waa la wala laabaa inta badan.
Waan gartay.
Marka waa inaad ad Sheekh Bashiir ku dadaashaa inaad muxaadaradaada kusoo darta salaada.
In salaada laga hadlo.
Toddobadaa shay ee laga sujuudayo ya waa halis bay dad ku jirtaa. Waa inaad kusoo dartaa.
Waxaa jira wax culimadu aada uga hadlaan oo dadkeenu badi dhegeysan. Waxaa jira sheekh la yidhahdo Sheekh Umar oo wuxuu ka galay, wuxuu u bixiyey mar hore akhtaada salaada la sameeyo oo u ururiyey badan. Marka YouTube-keena ku jirtaa, inay dhegeysto way fiican tahay. Culimo kale oo carabna way ka hadleen. Waa saa u sheegay sheekh, way fiican tahay, muhiim maxaa yeelay salaada khalado laga gala taa un maaha. Waxaa kaloo jira masalan salaada marka la galayo sida loo xidho, mutaabacada ka mid a imaamka. Dad baa iska raaca marka imaamka Allah akbar dhahdo sujuud ka socdo. Qaar waa imaamka macan wala sujuudayba ama way ka horreeyeyba, imaamkii weli sii socda. Odayaa jira waqtigaa kasii qaadanaysa inuu dhulka sii gaaro. Adoo dhalinyaraa taho, imaamyada qaarna wayba qaldamaano, dushuu kasii bilaabay Allahu akbar, allahu akbar, ka daba joogaa dusha ma ogaba inuu sujuuday iyo u dhacayba. Marka waxaasoo dhan baa dhaca. Mutaabacada baa ka mid ah. Samica Allahu liman xamidah marka qaar ya rag waaweyn rabbanaa gacanta u fiiqaya sooma, rabbanaa walaka alxamdu yidhahdeen, iyadna ma jirto iyadna. Waa inaan saa loo jeediyo, garbaha lagu simo iyo dhagaha oo saa loo jeediyo. Taasaa soo arortay, rabbanaa walaka alxamd. San ma soo aroor. Annagu intiinoo dhan ba tan ma kusoo kornay.
Rabbanaa walaka alxamdu walaka ashukru baa jirto, walaka shukru iyadoo lasku hayaa ma jirta mise ma jirto? Rabbanaa laka alxamd walaka alxamd xamdan yaliiqu bijalaali wajhika xamdan kasiiran mubaarakan fiihi waxaa soo aroray. Waxaa ka mid ah asalaamu calaykum marka la leeyahay gacmaha saan dhahdo si shiicada, asalaamu calaykum waraxmatullah. Tanaa ka mid ah marka la sujuudayo, qaar baa sida ayda u sujuuda halkan ilaa halkaa dhiga ya kamaa yafrashu lkalb, rasuulka yidhi ma waa la nahiyey sidaa kale. Qaar baa sidoo u kala baxo oo qofka kale ka qaata safka, ka kalena ka qaato oo isballaariya. Qof baa sida dumarka u sujuudo isku dhega, ragga sheegaya dumarku waa inay is ururiyaan, raggana waa inay saa. Nabiga waxaa la arki jiray caddaanka kilkiladiisa la arki jiray, ayib, ay muuqan jiray. Marka waxaasoo dhan waa in la barto, waa sax weeyaan. Sujuuddana waa muhiim. Marka maaragtay qaar markay ka soo kacaan baasha maxaa dhahdaa fadhiga dhexe ay ka sujuudaan, lugta sanbaad waad ku dul fadhiistay lugta tanna midigtuna san bay ku ahayd, waa sujuudo tan si qaar baa saas iga daaya oo sooba celinba caajisnimo daraaddeed ya ayaa jira. Waxaasoo dhan wax jira weyaan. Marka qofku inuu ka sujuudo toddobada xubnood oo nabiga ku daydo sal slam, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli. Culum ahaan waa in la qaato insha Allah, waa talo wanaagsan. Jazaaka Allah khayra sheekh Cabdixalbi. Su-aashii kale maxay?
Ya.
Insha Allah waa la isku ducaynaya insha Allah. Ducada ninku baasiisada ka badan.
Su-aasheeda waxay tahay, waddanka aan joogno marka loo eego inta badan sharabaadka lagu weyse qaata oo weysada inta la weysaystaba yaa marka dambe la masaxaa. Marka culamada qaarkood waxay inaa sharabaadka la masaxo hadduuna ku fahayn lama ogolo. Qaarna oo waan baan aragnay iyagoo dee culamadii oo marinaya. Masaajidka koowaad waa taa. Sida labaad waxay tahay, culamada qaar waxay yidhaaheen marka safar la yahay diyaaradda amba baabuurka laguma dhex tukan karo, maadaama auna qibladii ayna iswaafaqayn. Qaarna waxaan maqlay inaan lagu tukan karo. Marka labadaas su'aalood inaa naga qanciso.
Horta masxu ljawaarib, in sharabaadka la masaxo, iyo masxu lkhufeyn, kabaha khufeynka la oran jiray oo adkaayo lagu socon jiray in la masaxo, labaduba may soo aroorin. Dadkii hore ma xidhan jirin sharabaad, ma xidhan jirin, khufeyn bay xidhan jireen saxaabada. Maxaa la yidhaha loo masaxo? Cilladdu iyo xikmaddu maxay tahay loo masaxay? Waxay ahayd dadka furfur badan, waa la furfuri, waa la saari, waa la weydiisan, haddana waa la furi, waa la xidhi, waa takhfiif. Diinta waa ruqsad la siiyey, ruqsaddii la siiyey sharabaadka marka dhulka la joogo khaasatan amba sharabaad la siito, ruqsaddii ma loo bixiyey khufeynka ma jirtaa mise ma jirto? Way jirtaa. Marka cilladda waxay wadaagaan inay tahay takhfiif iyo wadaagaan, ka taasaa loo raacay. Culamada in baa diiday, laakiin inta badan baa ogol, ahlu taxqiiqaana ogol. Culamada waaweyn oo fatwada soo saarta oo jamiicu almadaaris wa jamiicu alaima ah, ragga culus oo dhan way ogol yihiin. Marka kuwaas taasaa na khusaysa, alxamdulilah. Arrinta labaad, sharabaadka soo masaxayo, sharabaadku waa shuruud buu leeyahay, waa inuu yahay ku adag oo jirka asturaya. Ma aha sharabaadkan khafiifka ah ee quruxda una ee jirkiiba la arkayo adag, jiilaalka badi la xidha, qabowga kuwa la xidho. Laba, waa inuu ka sarreeyo sharabaadku labada maaragtay kumaanta, inuu asturayo, ma aha inuu maaragtay ka hooseeyo. Waa labo. Saddex, inuuna dildilaac badan lahayn. Dildilaac uu yeelan karaa oo khufeynka saxaabaduba in badan fuqaray ahaayeenoo in badan baa gogoonay siduu Ibnu Taymiya sheegay, laakiin inaynan sharabaad daalay oo meel kasta ka gogo'ay, xagga hore ka go'ay, xagga ka go'ay, uunan ahayn sharabaad meelo yaryar oo meel yar ka daloola oo yar kaas waxa male, laakiin sharabaad wada inuu noqon jawaaribka. Saddex, ninka muqiimka ah ee iska fadhiya magaaladii uu deganaa sida Edmonton oo kale, 24 saacaad loo ogolyahay inuu masixi karo. Matalan Salaadii subax waad soo tukatay, weysaad ku xidhatay sharabaadkaagii, waad shaqo tagtay, hawshaadaad dibadda usoo baxday, duhur baa kuu soo gaadhay, waad ku samaynay, casar baad ku samayn, maqrib baad ku samayn, cishaa'i baad ku samayn, fajriga dambaad ku samayn sharabaadkii. Fajriga dambe hadaad iska seexatid baa jira, hadday qawiyo lugahooga ay ka dareemaan seexan karin oo sharabaad iska seexdaa jira.
Haddaad weyse qabto.
Haddaad weyse markii aad xidhanaysa, haddaad laakiin saartay mar uun, in nasactahu maratan khalaas ku jaro, laakiin waa inaan saarin oo weyse qabtay, weyse ku xidhatay.
Haddaad weyse
Kaasi waa qofka musaafirkaana 3 cisho ayaa loo ogolyahay, bilayaaliha wa ayaamiha ayaa lagu ogolyahay. Iminka ma malna qof musaafir oo 3 cisho sharabaad sida karaya inuu jiray, laakiin baryaha safar baa la iska jiray oo safar dheer baa la galay oo lug baa lagu jiray oo raggan in bahalka wada way dhici kartaa. Maxaa dhacda? Taraaga waa iska suurtagal wey. Sharabaadka laba cisho iska sito waa iska maaragtay cadaydo un inta kale inta meedho oo iska tukado. Marka saddex ninkaas waa samayn karaa. Markaas waa intaas. Su-aasha kale maxay ahayd? Okay. Horta waxaa jira waxa la dhahdo ilaalinta waqtiga. Taa masalada gartaa, salaadii waxaa la socotaa diyaarad, diyaaraddii waxay ka sara kacday Edmonton, waxay ku socotaa matalan ka soo qaad
Jidda.
Jidda ay ku socotaa, waxay qaadanaysaa 12 saacadood, 15 saacadood. Waxaa meesha kugu haleelay saddex salaad baa kugu haleelaysa, afar salaad baa kugu haleelaysa. Waqtigii baa kugu imanaya. Waqtiga oo la ilaaliyo, la ixtiraamo. Islaamku wuxuu yihi salaaddu waajib bay ku noqotay, salaaddii duhurna waajib bay noqotay, casarkii waad ku daraysaa labadii. Maxaa samaynaysaa? Laba mid baa jirta: inaad qibladda garatid ood u jeesatid. Anigu saa waan sameeya, halkaan la soo baxaa, qibladaan gartaa, konsoolka waan isku yara qalloociya qibladii markaas.
Adoo kursiga ku fadhiya.
Anoo kursiga fadhiya, qofkii dhanka ka jiray waa isqalloociya, dhanka qibladda isku qalloociya. Hataa hadday ka dambayso waan kacaa, meesha dambaan iska tagaa, waan fadhiistaa meelaha naagahan iyo ooteesku ay wadaan, kuraasi bay iska leedahay, waan fadhiistaa, waan weydiistaa, waan fadhiistaa, waan sameeyaa badi. Hadday diyaarad muslima tahay, Sacuudi Airways oo kale, Yemen Airways, meel bay lahaayeen oo salaada lagu tukado, iyaka waa weydi. Xataa Ethiopia Airways anoo weydiisto way siiyeen. Ethiopia Airwayska waan u tagay, waxay waan tukanayaa, masalaa sidataa may masalana ma sito, joornaalla i dhiga. Markaas waan ku tukaday halkii dambe ku shaqaynayeen ayaan iskaga tukaday. Dadka qaar cabsi baa jirta marka qaarkood, diintii waxaa lasku xidhay moogtahay iyo waxaan waalan baa lasku xidhay. Marka qaarkood inay kaa baqaan way dhici kartaa diyaaradaha qaarkood inaad saanis gelisid dhibaat ma leh, laakiin anigoo kale qof laska yaqaano waxaan leeyahay sheekh. Inta badan haddaan garan waayo qibladiina, halka aan joogo un baan ka sameeya, waa sax weeyaan. Lianna muxuu yihi Ibnu Taymiya raximahullah, ilaalinta waktigu wuxuu ka qiimi badan yahay inaad ilaaliso shuruudeedii oo dhan. Dhar la-aan bay salaadii, markaa dhar la-aan bay salaaddii kugu soo gashay, dharba ma haysatid wax dhara. Satrul cawra maxay ahayd? Shartu min shuruudi salaad. Ma haysatid dhar la-aan, mudh baa tahay suu Ilahay ku abuuray. Salaadiina way soo gashay, salaaddii duhurna maxaad samayn? Waad tukanaysaa adoo qaawan, waqtigaa ilaalinaysa. Culammadu waxay idhahdeen laba nin iyaa haysata hal gundate, hal go' ay ku tukan karaan. Maxay samaynayaan? Ninba mar bay tukanayaan, ka kalena uu kasii jeesan inta uu tukanayo. Warii dhiib go' waan ku tukanay, waa lagu dhiib, waa tukanay. Adna go' aho, waa ku tukanay. Waxba baa la haystaa. Haddii la waayo maxaa la yeelaysaa? Waa loo tukanay. Limaada? Maxaa la yeelanayaa? Waqtiga. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi salaaddii baa la soo celiyey. Shaaficiyadu waxay waa la soo celiyey, waqtigiina waad ilaalisay, laakiin waxaad ku tukatay biduuni shuruud, waad soo celinaysaa markaad dalka heshay. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi lama soo celinayo. Maxaa loo soo celinaya? Fattaquu llaha ma istadactum. Ilaahay wuxuu Ilahay ka cabsadaa, maxaad ka baqaysaa? Kartidii wixii aad awoodaysaa samaysay. Markaa diyaaraddaa la socotay, waxaad awoodaysaa inaad fadhiga ku tukatid, qibladiina aad dowdowtid. Haddaad la weyday waad tukanaysaa. Oo maxaa ku tukanaysaa? Fa aynamaa tuwallu maxay fasama wajhullah. Guriga magaalaad noqotay iminka marka qaar markaasaa usoo galo hotelka, Culimadu markay ii yeedhaan xafladaha, casuumadaha, waxaan ku dhaha markay iga baxayaan qibladu waa halkee? Ilaan wadannada islaamka waxa lagu qoraya qibladii meeshay tahay, laakiin meesha wax kuu sheegay ma jiro. Boosoolkiina kol kuma socono waan weydiiyaa. Kolle markay iga socdaan baan xasuustaa, telefoon laiga qaban waaya, salaad subaxna way igu imanaysa. Waan dadaalaa, caqligii baan isticmaalaa, adceedu waa tan dhadhadhadha. Marka dambe meeshii caqligu siiyo baan u jeestaa, amba han la helo amba han la waayo. Fa inamaa tuwalluu waa ijtihaad fasama wajhu Allah. Laakiin salaaddaa ma soo celinaysa. Subax markaad ogaatid inaad meel kale u tukatay xalay hore, ma soo celinaysa. Marka ixtiraamu waqtigu waa muhiim. Waqtigii kol haddaad ilaalisay dhanka doonaysa. Isaga nebigu marka uu safar yahay, uu gaari wato, faras wato, fardo ama dameer wato, wuxuu uu dhaadhacayay salaaddii buu tukanayay sunnahana haddeeta uu koraya meeshay doonto hadday u socoto baash halkaa buu ku tukanayay. Kolle waxay ula kacaysa bari, kolle way ka socotaa, qiblad ma eegin sal slam sunnaha, wuxuuna ku tukanayay maaragtay waxa uu wato, hadday hal tahay, hadduu dameer yahay, hadduu faras yahay. Iminkana de waxaa kusoo biiray baabuurkii maa lagu joojin baska oo ii joojiyo, salaad baa iga dhacaysa, maa lagaa yeelay. Haddaad laakiin qiyaasoo tiraadi wallahi baskan wuxuu istaagayaa magaalada Hiblaayo, adceediina ma dhicin, waa sax weeyaan, waa la sugi. Markuu dhaadhaca ku tukan dariiqa banaanka. Hadduuna salaadu ay kaa dhacayso, ixtarim alwaqt, salaada rid saas walaa.
Waan sii qadinay waa annaka oo xajkan ku socona iyaa la yidhi caawa dhan baan sii guuraynaa oo labadii kii ishaaciya kii maqribkii iyo wixii oo dhan isku sii darnay. Taas soo waajib maaha?
Inigu halkee jooga?
Annakoo Calgary kalkaan halkan ka soconay, Calgary aan tagnay ee waa safar oo xajkii ku socda oo sheekhi la socona.
Ah, sax.
Ha.
Waa isku darteen, waa sax.
Maxaan samaynaa? Caawa oo dhan waan sii guuraynaa. Marka Calgary baan ku tukanay kii maqribkii iyo kii ishaacigii, wixii oo dhan ilaa beri oo kale aan meel tagay.
Maqrib iyo cishaayiga waa isku darteen, waa sax.
Waan sii wada raacayna, soo sax ma?
Jaa'is wey diintu waxaa
Waa siduu sheekhu uu naga yiri.
جزاكم الله خير، جزاكم الله خير. Ducadan insha Allah sheekhu bacda salaad suu ducaynaya. Marka insha Allah hadda salaada aan tukano. Ilahina idin wada barakeeyo. Jazaakum Allah khayr waxsan Allah ilaykum.